Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii saddexaad yeelanaya kulan wadajir ah, kaas oo ku saabsan sii wadida akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda qaranka. Labadii maalmood xildhibaanada labada aqal oo kulan yeeshay ayaa waxaa hortagay Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay su'aalo adag weydiiyeen iyagoo si weyn uga dooday miisaaniyadda dowladda ee sanadka. Xildhibaanada labada aqal ayaa wasiirka maaliyadda ku eedeeyay in afartii sano ee uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aysan samayn xisaab xir isla markaana ay maqan tahay lacag dhan 193 milyan oo dollar. Guddoomiyaha Golaha Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in maanta go'aan laga soo gaari doono miisaaniyadda dalka. Liibaan Cabdi Cali, SBTV,